Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray howlaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, ka gadaal markii ay meelmariyeen xubnaha guddigan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 16-kii Nofembar ee sanadkii hore ee 2020. 7-da Sebteembar ee sanadkii hore ee 2020-ka ayaa wasaaradda cadaaladda horgeysay golaha wasiirada ee kusameyaasha ahaa xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo sagaal ruux ka kooban, islamarkaana shirkaasi ayaa lagu meelmariyey. Durbadiiba maamulada dalka ka jira xubno ka mid ahi, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta qaar ayaa diiday meelmarinta guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo golaha adeega garsoorka, maadaama bay yidhaahdeen gole xilgaarsiin ah ay shaqada meelmarinta qabteen. Abuukaate Maxamed Xuseen Xaamud oo ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay in howlaha musuq maasuqa ee ka dhex jira hay-adaha dowladda ay u baari doonaan si quman oo ay cadaalad ku dheehan tahay.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxaa horyaallo waajibaad aad u xooggan oo ah inuu fuliyo dhammaan shuruucda dalka ka dhaqangalay. Haddii sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo dhammaan shuruucda dalka, waxaa halkaa ku idlaan doono in uu yimaado musuq. Saa daraaddeed guddigani wuxuu diyaar u yahay, asagoo rabo inuu fuliyo dhammaan xeerarka uu ku dhisan yahay iyo kuwa caalamiga ah, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sharciga uu ku dhisan yahay ee sharci lambar 12, dowlad wanaag, daahfurnaan, isla xisaabtan, maamul wanaag iyo dhaqangelinta dhammaan xeerarka ee aan ka mid noqonnay ee kuwa dowlad goboleedyada, haddii ay yihiin Afrika, Afrikada, Midowga Afrika iyo Midowga Carabta iyo kan Qaramada Midoobay, taasoo u noqon doonto in dalkeennu uu ka mid noqdo xubnaha dunida la dagaalami doono si wada jira.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dalbaday in sharciyada musuq maasuqa la dhaqangeliyo si looga caago ku tagrifalka hantida dadweynaha.
Anigu waxaan isleeyahay meesha aynu iska helo liiskaas, waxyaalaha ugu waaweynee halkaa ina dhigay waxaa ka mid ah musuq maasuq. Runtii dhowr arrimood baa jira oo ina ragaadiyey. Musuq maasuq haddaanu kow ahayn waa laba, malaa qabyaaladdu ku xiga. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, madaxweyne, inaad arrintan halkan noo daahfurayso. Madaxweyne, shuruuc badan baa la sameeyey. Sharcina waa sharci, dhaqangelinna waa dhaqangelin. Sharci inaguma yara. Maskaxda dadkan Soomaaliyeed inay bedelantaa loo baahan yahay. Sharciga la sameeyey in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, in la jiifiyaana bannaan la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mustalaxaadka yaalla waddankeena yaalla ee dadka Soomaaliyeed la yaalla waa in lagu bedelaa. Sharcigu muxuu ka qabaa arrinta, xataa laba qof hadday wada hadlayaan?
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa munaasabadda maanta ka shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku biirtay sharciyada caalamiga ahi ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida midka Midowga Afrika, wadamada Carabta iyo kan Qaramada Midoobay.
Guddigan ayaa maanta looga fadhiyaa in uu hogaamiyo dagaalka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso musuqa iyo qowlaysatada musuqa ku hoos nool. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guulaysatay in la mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan heshiisyadan waxa ay astaan iyo halbeegyada u yihiin, halbeegba u yihiin inaan la dagaalanno musuqa oo ay tahay inaan dalka iyo guud ahaan sistemka dowladeed aan ka ciribtirno. Musuq maasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay dowladdii oo cudur noqotay. Wax shaqo dowladeed oo mirodhal noqon kara ma jiraan inta uu musuq maasuq heerkiisa uu sareeyo.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gabagabada munaasabadan hadle ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya u gaaryeeleen la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana mari dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wadaa kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah.